Laakiin intaanan wax kale u gudbin, aan kusoo dhaweeyo Cabdirashiid oo noo akrin doona aayadaha Qur-aanka, insha Allah nagu furfuri doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله. إن شاء الله yar baan raacinayaa. Kolley waxa weeye xafladda faahfaahinteeda waxaa inoo sheegay walaalka Ibraahim. Ikhwaani, haddaan aayadda Qur-aanka aan hadda akhriyaan idinka warramo, xaqiiqiyan waa dhammaanteen Qur-aan oo dhan way noogaga filan tahay. Siduu sheegay Alimaam Shaafici, wuxuu yidhi haddii ummadda aan Ilaahay wax u soo rogeen Qur-aan kale ama aayad kale ama suurad kale iyada mooyaane, way ku kaafi noqon lahayd, yani waxa weeye way ku filaan lahayd. Ikhwaani, waayo والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka dhammaantiis khasaaru ku sugan yahay, ilaa mooyaane, u fiirso, ilaa mooyaane kuwa camalka wanaagsan la yimaada oo acmaashooda hagaajiya, salaadii, soonkii, xajkii, sakadii, kulli waxa weye shanta tiir oo Islaamka la yimi mooyaane, inta kale oo dhan khasaaray ku suganta buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Oo isu dardaarma, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, xaqa isu dardaarma, daacada Ilaahay isu dardaarma, iyo dariiqa toosan in la maro, iskana reeba xumaantana iska reeba. Ikhwaanii, saburka iyo dulqaadkuna wax qaaliya weeye. Insha Allahu tacaala kollay waqtiguna waxaa moodaa xoogaa waa inagu yara gaaban yahay, waa duhur hadda. Insha Allahu tacala intaasaan ugu soo gabagabay.
Kusoo dhaweynaya haddana agaasimaha isbitaalka jaamiciga ah ee Bariga Africa Manhal, Doctor Muxiidiin Xasan.
Dhakhaatiirta aad iyo aad baan salaameynaa. Marka ugu horeysa waa waxaan ka carbuurada waqti la qaataan inaan soo kalifnay oo waqti ka qaadanay taa ka cudurdaarnayna. Waan uga mahadcelinaynaa inay nagu soo sharfeen iyo waqtigaas qaaliga ah oo weliba cidhiidhi ku ah inay isbitaalka soo siiyeen. Labada uga helnaa, waan uga mahadcelinaa. Jazaakum Allahu khayr. Ma rabo in hadalku bato. Waxaan rabnaa haddii hadalku badan iyadoo dhinaca dhakhaatiirta madadkiisa ka yimaado keliya, anagu waxaan rabnaa inaan caddayno in ujeedka aan u samaynay ama aan dhakhaatiirta isugu yeernay ama u casuumnay uu ahaa oo keliya in isbitaalku uu soo bandhigo wuxuu khidmad hayo oo shacabka uu qabto iyo adeegyadiisa iyo takhasusaadka uu ka howlgala, islamarkaana uu maadaama isbitaal jaamacadeed oo community hospital uu yahay, uu qaabkii loo horumarin lahaa iyo wixii tala iyo tusaale ah ka qaato kana dhegeysto waxgaradka iyo waayo aragga dhakhaatiirta Boosaaso. Badan anagu dhalinyaraan nahay, marka mar waxaan u baahan nahay talada soo jireenka ragga waaweynaa oo dhakhaatiirta magaalada joogay oo isbitaallo maamuli jiray oo caafimaad kusoo dhex jiray oo Boosaaso iyo isbitaaladeeda iyo caqabadaha wajahayaan iyo shakilka o dhan la socda, iyo wixii tala iyo tusaale ugu biirin karaan bal horta kuwa dhakhaatiirta isku arkaan. Fikradaas waxay timid kadib markii la waayey kulamadii dhakhaatiirta oo uu qaban jiray ururka dhakhaatiirta ee BMA, waxoogaa waayahan dambe gaabis iska noqday. Marka bal intaasna looga faa'iidaysto in bal kulamadii BMA iyo ururka dhakhaatiirta inaynu soo noolayno oo xafiiska ururkasta dib loogu furi lahaa ama dhakhaatiirta kulamadoodii loo soo celin lahaa ama sida niyadii iyo maaragtay loo soo celin lahaa, inaan taasna bal fursad u helno in wax iska weydiiyo isbitaalka, wixii tala iyo tusaale iyo soo jireenka iyo waayaarka dhakhaatiirta uu siin karo aan qaadano, wixii adeeg oo hadda aan qabanay ama aan soo bandhigi karnana aan dhakhaatiirta la wadaagno, wixii mathalan challenges aan haysta ama caqabadaha ama maaragtay qaabka loo xalin lahaana taladeeda aan waxgaradka weydiino. Ujeedka kulanka intaasoo ahaa. Isbitaalka Jaamacad Bariga Afrika Manhal dabcan waa isbitaal u samaysan inuu yahay isbitaal teaching hospital ama isbitaal waxbarasho, isbitaal jaamacadeed oo kuliyadda hoostaga. Haddii uu magaca jaamacadeed qaadanayana, dabcan shuruudaa laga rabaa, waa inuu buuxiyo inuu isbitaal jaamacadeed yahay oo takhasusaad kala duwan laga helo, ugu yaraan afar takhasus waaweyn iyo maaragtay sub specialties kale wixii laga heli karo laga helo. Marka sidaad ka arkayseen presentationka markii hore, isbitaalka ilaa sagaal takhasus baa maaragtay ilaa hadda uu ka shaqeeya. Mid waa mid cudurrada guud ah, yani physician, general physician, ilaa saddex dhakhtar Oo general physician isbitaal ka howlgasha GP-ga. Takhasusaadka kale oo isbitaal ka howlgala waxaa ka mid ah yani takhasuska qalliinka guud ama general surgery. Seniorka Doctor Xeg waa garanaysaa kulligood, Doctor Xeg baa isbitaal ka howlgala. Sidoo kale isbitaalka waxaa fadhiista Doctor Maxamed Maxamuud Axmed, dhakhtarka caruurta oo pediatrician expert ah oo qeybta caruurta mas-uulka ah. Sidoo kale isbitaalka wuxuu hadda soo kordhiyey qeybta qalliinka lafaha oo aan horey u jirin oo aan qalabeynay, oo maarata wixii looga baahnaa, imkaaniyaadka looga baahnaa qalliinka lafaha ay ugu muhiimsan tahay diagnostic tools, C-armka mashiinka marka qalayo C-armka lagu qalo, iyo X-ray raajadii, iyo birihii maarata internal fixation iyo external fixation iyo wixii dhan, maaragtay bipolaradii xubka marka lagu darayo gelin jiray, waxyaabahaas oo dhan oo ay u baahnaayeen qayb lafad ay u baahnayd ayaan soo kordhinay. Maadaama isbitaalku uu isbitaal jaamacadeed yahay, in laga helo adeegyo noocaas oo asaasiga ah, taalama haddii Boosaaso qof jabo ama shil dhaco ay aada u yarayd in dhakhtar lafood la helo, oo maaragtay ay khasab ahayd in qofka la safriyo oo inuu Carmo aado ay khasab ahayd. Marka magaalada inay magaalada adeeg emergency lafaha hesho, qallimada lagu samayn karo oo dadka lagu kabi karo oo qofkii hore loo kabay bere ku jiraan bere looga saari karo, arrintaas muhiim bay ahayd. Marka isbitaalka hadda waa soo kordhiyey oo qeyb orthopedic uu leeyahay. Doctor Ramadaan Alxasan baa dhakhtarka orthopedic surgeonka ah. Waxaa kaloo soo kordhinay qeybta neurologyga ama qalliinka kaadi mareenka. Doctor Saalax Casiis Alxasan, dhakhtar Suuriya weeye, waa expert runtii oo qallimada sameeya, oo wuxuu ku shaqeynayaa laparoscopy oo ku shaqeeya, TURP baan sameynaa. Awal urologyga wuxuu ku ekaa open surgery oo prostate iyo prostatectomy ku samayn jirnay qalliin furan, laakiin hadda kadib waxaan ku samayn doonaa TURP endoscopy ku samayn doonaa insha Allah. Haddii lahayd markaayadaasna waa soo kordhinay. Sidoo kale waxaa isbitaal ka howlgalaa Doctor Xasan Xikmat, waa dhakhtar Suuriya isaguna oo ENT specialist oo qaybtaas ENT iyadana wax badan ka bedelay oo maaragtay waxyaabihii asaasiga u ahaa ENT aan soo kordhinay. Dabcan waxyaaba waxaa jira sophisticated tools ah oo aan tabarta noo diiday, laakiin weli qorshaha noogu jira, oo sida masalan endoscopyada iyo waxyaabahaas oo kale oo noo qorshaysan, laakiin weli aanan soo kordhin. Laakiin basic qaybta basic ahayd ilaa hadda waanu haynaa. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgalaa dhakhtarka indhaha Doctor Maxamuud oo tiimka jaamacadda hore uga tirsanaa oo isana sameeya qaliimada indhaha. Ilaa hadda inta waddanka lagu sameeyo asna waa sameeyaa garlaha siiyo Doctor Maxamuud Cali Ibraahim oo meesha fadhiya, isaguna dhakhtarka lafaha ah. Isbitaalka wuxuu kaloo soo kordhiyey qeybta dhalmada iyo dumarka, obstetrics and gynecology. Qaybtaas maadaama laba qaybood tahay, ilaa hadda kumaanan guuleysan qaybta obstetrics inaan furno meel lagu dhalo oo maaragtay maanan ku guuleysan, laakiin qaybta gynecologyga baa hadda furan oo qalliimada lagu sameeyo, oo maaragtay waxyaabaha kale oo D&C-yada iyo cesarean sectionka iyo waxyaabaha kale oo daruuriga qalliimada dumarka iyo hysterectomy iyo myomectomy, waxyaabahaas oo kale aan lagu sameeyo baa shaqeysa. Waxyaabaha qorshaysan bay ka mid tahay in qaybta dhalmada iyadana lasoo kordhiyo haddii lahayd, oo qaybta dumarka oo ay ku dhalaan la furo. Marka ilaa takhasusaas waa isbitaal ka howlgala. Sidoo kale dhakhtarka cudurrada guud oo takhasus gaar ah iyo training gaar u haysta cudurrada wadnaha, Doctor Cabdalla, oo maaragtay isla qaybta cardiology practice gareeya ayaa isagana jooga, oo echoda sameeya, ECG sameeya, echocardiography sameeya. Badanaa waxaan isku daynay in dhakhaatiirtu aqoonta marna waa la akhriya, marna waa la bartaa, laakiin waxyaabaha isbitaalladu ay bulshada ugu faa'iideyn karaan waxaa kamid in qaybta la qalabeeyo oo diagnostic tools maaragtay lagu shaqeyn lahaa, dhakhtarka caawin lahaa in la keeno. Marka badanaa waan ku dadaalnay wixii keeni karno inaan keeno, wixii kale insha Allah waa soo wadnaa iyadana. Marka ilaa sagaalkaas takhasus oo qaarna generalka yihiin, qaarna subspecialty yihiin baa isbitaalka ilaa hadda ka howlgala. Waxyaabaha qorshaysan oo way forwardkeena aan ku taamayna waxaa ka mid ah in maadaama aan ku noolnahay magaalo ay ku nool yihiin ilaa 800,000 oo qof, 1 milyan dad ku dhow, siina badan kara haddii dekada iyo airportka ay hagaagaan, amniga soo hagaago, in magaaladu yeelato ugu yaraan ICU, yani intensive care unit, in magaaladu yeelato, oo dee bukaanadeena badanaa bukaan wax fudud, masalan diarrhea ku dhacday ama bleeding ama suffocation ku dhacay oo dhinto, waxaa keenaya in ICU aysan jirin oo qofka intubation loo samayn karin ama maaragtay aan sidii looga badbaadin karin. Waxyaabaha magaalada u baahan tahay oo isbitaaladu iska kaashadaan ay tahay waxa weeye ICU la sameeyo ama intensive care unit. Marka iyadana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in 2022 uu adeegaasu soo kordho in ICU la furo haddii la helo.
Isbitaalku wuxuu isticmaalaa nidaam la yihahdo hospital management system, oo ah nidaam digital ah oo ka caawiya xogta bukaanka la kaydiyo oo research loo isticmaali karo, maadaama isbitaal jaamacadu yahay inuu research hub noqon karo oo bukaanada uu qaabilay sanadkaas. Masalan 2023 waxaan qaabilnay 10,000, 2022 laga soo bilaabo bishii April ilaa hadda waxaan qaabilnay 10,700, almost 11,000 oo bukaan. Taas macnaheedu waxa weeye isbitaalku bishii wuxuu shaqeynayay 1,100 bukaan taqriiban. 1,100-kaa bukaan oo rag leh oo dumar leh, 60% rag bay ahayd, 49% dumar bay ahayd, ilaa 1,500 baa carruur ahayd. Dadkaas research waa laga samayn karaa, cudurradoodii iyo diagnoskoodii iyo calaamadahoodii kulli waa on record oo systemka ku jiraan. Marka haddii dhakhaatiirta jaamacadda ama cid kaloo research garaynaysa ay rabto inay research ku samayso, waa meel ka tixraaci karta systemka, maadaama diagnosis ku jiro, daadi ku jirto, wax walba ku jiraan, genderkii iyo waxay ku jiraan kulligood. Waa nidaam kaa caawinaya inuu isbitaalku research sameeyo oo weliba prospective iyo retrospective labadaba loo isticmaali karo maaragtay in research lagu sameeyo. Aad iyo aad wanaagsantiin.
Isbitaalku milestoneska uu gaaray oo ugu muhiimsanayd systemka hosbitaalka oo laga heli karo xogta isbitaalka dadku ku shaqeeyey oo companida ilaa iyo 8-dii bilood ugu dambeysay aanu isticmaalayna systemka hosbitaalka. Doctorku wuxuu ka tegey keliya aan ku dari lahaa xogta ku jirtay marka laga soo tago visitska dhanka qalliimada isbitaalku qabtay, maca marka lagu daro qalliimada campaignka ah, 610 qalliin buu qabtay isbitaalku 8-dii bilood ee ugu dambeysay oo system ku shaqaynayay. 610 qalliin oo qalliimada ugu badan ay yihiin qalliimada uu noo fuliyay Doctor Xay, qalliimada uu Doctor Shiina qabto, qalliimada lafaha, qalliimada indhaha oo doctorka la joogo, Doctor Muxiidiin, Doctor Maxamuud uu qabto. Marka intaasaan ku dari lahaa xogtii presentationka. Haddii aan kusoo gudbo waqtigoo ciriiri ah, waxaan kusoo dhaweyn lahaa Doctor Abshir, dhanka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Africa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waana caddahay dee saasaa la sameeyaa adduunyada. Dee qofku markuu howl qabto, dadka ay hawshaa wada wadaagaan waa inuu xogta gaarsiiyaa. Marka intaas oo speciality oo isbitaalka hadda ka jirta, inaynu haddaynu nahay dhakhaatiirtii dee Boosaaso ku noolaa, inaynu la soconno oo de wixii baa dhici kartaa iyadoo isbitaalkaas hawshaa lagu qabanayo inaynu ka warhayno, nidhaahno war Hargeysa aad ama halkaa aad. Marka simply to referring. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctore. Annaga Jaamacadda Bariga Africa oo isbitaalkanu ka mid yahay, isaga kuliyaddu wada shaqayn dhow baa ka dhexaysa. Macallimiinta dhakhaatiirta ka shaqaysana saan filayo kulli waxay diyaar u yihiin inay noqdaan lecturers jaamacaddaas wey. Marka waa maroo dhinaca dhakhaatiirta anigoo ka socda oo isbitaallada kolley isbitaal baan joogaa, waxaan diyaar u nahay waxyaalaha dee aan sida orthopedicskan hadda maaragtay qalabka qalliinka bilaabay, sida maaragtay indhaha oo aan meelo kale loo aado qalliimadooda. Waxaan filayaa Shiina iyo markay yimaadaan unbaa meesha wax la qalaa. Marka haddii Doctor Maxamed oo kale joogo qalliinka joogo, dad badan baan ku baraarugsanayn in maaragtay laysla la ogaado oo loo refer garayn karayo. Maxaan ku rahdaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin warbixinta aadna siiseen. Xogta daatada, waxa adduunyadu isku dhaaftay waa daatada iyo ururinteeda iyo dabagalkeeda iyo ka shaqaynta elaborationkeeda, researcheskii laga sameeyo. Annagu haddaan kuliyad ahaanahay waxaan diyaar u nahay, doctor, haddii aad access noo siinaysaan, annagoo tiro badan oo macallimiinteeda kala duwana, inaanu cases ama aan ku bixino ama dee aanu annagoo qaadanayna title kala duwan dadka datadooda intaanu eegno inaanu research fiican dee kolley confidentiality iyo wixii jiray waa la ilaalinayaa. Waa very important data meel laga helayo inaanu yeelano. Maaragtay dhakhaatiirteena dhan baa geli karta hawsha.
Oo fund garaysay oo madasha sponsor garaysay oo wax kasta oo ku baxa madashaas quruxda badan oo dhakhaatiirta intaa la eg oo degmada Boose ka howlgasha iskugu timaaday in ay shirkadda Shaafici ay noo sponsor garaysay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Doctorkuna waa hadalkii qofkii labaad oo ka xigay oo Shaaficiyana kusoo dhaweeyey oo u hadlayo Maxamed Muuse Haaruun oo representative ka ah shirkadda Shaafici.
Saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca mahadsan yahay raggii tiimka iga horreeyey, magacayga Said Xuseen Kaalimaasha Imani.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaafici, waxaan dawooyinka iyo qalabka sida boorarkayga ka muuqata waxaan ka hawlgalaa awal dawooyinka ahayd, laakiin hadda waxaan ku darsanay qalabka. Waxaan runtii u bogaadin iyo hambalyo aan ugu soo jeedinaya isbitaalka Jaamacadda Bariga Africa ee inoo soo bandhigaya adeegyada caafimaad ee quruxda badan uu qabto. Shirkadeedu oo ahayd inta badan inaan ka shaqayn jiray shirkadda Shaafici Pharmaceutical Port Company, waxaan ugu horeyn aada ugu maaragtay u bogaadinayaa ama waxay ugu faraxsanahay inaan sponsor garaynay oo qayb ka ahayn qabsoomida xafladan quruxda badan. Waxa weeye dhakhaatiirtan ay usoo bandhigeen barnaamijkooda. Shirkadda Shaafici waxay asaasigeedu ahaa fikirkeeda asaasiga ay soo shaqeynaysay ilaa 1991kii ilaa 1993giina si saxaya uga hirgashay deegaankeena. Intaana waxay ka shaqeynaysay keenida ay ku hawlanayd dawooyinteeda inay soo gaarsiisay deegaanka dawooyin taya leh oo dadku u baahan yahay, bulshada wax badanna ka taray. Waxaan hadda ku daray oo aan soo kordhinay oo rabnay inaan la wadaagno xafladana ka muuqata sida istikradeeda ka muuqata xafladda inaan soo kordhinay qalabka oo aan ku daray inaanu dalka keeno. Annaga ogtiin inaan markii ugu horreysay deegaankeena keeno CT scan iyada ay jireen meelo aada u fogfog. Haddana aan kusoo daray qalab kale oo ah x-rayada casriga ah, qalabka lafaha oo waxa weye jajabka lafaha, oo waxa weye isaguna si aan x-rayada casriga ah, si aan instrumentiyada iyo implantada iyo qalabkaas oo dhan aan kusoo daray hadda. Shaybaarro casriga oo waxa weye iyagana inaan keeno shaybaarro casriga oo dhakhaatiirtu u baahan yihiin runtii laga faa'iidaysan karo, ay ku jiraan kuwa xitaa lagu ogaan karo skin culture lagu samayn karayo inaanu keeno, iyagana loo baahan yahay deegaanka oo aanu maalgelinay. Shirkaddu waxay mar kale runtii bogaadinaysaa xafladda quruxda badan ee dhakhaatiirtu iyo isbitaalka Jaamacadda Bariga Afrikada ay ku kulmeen, ay kusoo bandhigayaan xirfadooda iyo waxyaabaha deegaanka inooga hirgalay wanaagsan sidii kor loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kule horaa loo yiri nabiga calai salatu wasalaam xadiiskii ahaa khayru lkalaami maa qalla wadalla. Dee waa kolley muhiimaddii waa ka hadalnay, haddana waxaan isku dayeynaa bal dhakhaatiirta waxaan kelmad siin karno inagoo soo koobayna insha Allah. Intaan usii gudbin, isbitaallada magaalada complete waa nala joogaan. Isbitaalka weyn waxaa nagala jooga Doctor Nur, isbitaalka Kafi waxaa nagala jooga Doctor Jaamac, Doctor Kowi waxaa nagala jooga, isbitaalka National waxaa nagala jooga Doctor Ducaale, isbitaalka Ayaan asagana waxaa nagala jooga Doctor Sinda. Marka looma maqno, lagama kala maqno maanta oo waa complete weye. Hadda waxaan kusoo dhaweyn lahaa Doctor Axmed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan leeyahay waxaan ku mahadsan yani fursaddan yani qaaliga oo dhakhaatiirta laba arrimood ay faa'iido ugu jirto, yani wejiyadii muddo aan is arkeen maanta is arkaya, iyo midda kaleeto ah in maanta yani informationkan hadda yani meeshaan ka helin insha Allah. Taana macnaheed waxa weeye wax kastoo soo biira oo ku soo biira yani servicekii caafimaadka ee waddanka ka jiray annaga faa'iido noo yahay. Any added value oo yimaada waan soo dhaweynaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Markaas wax weeye culays jiray baan sii fududeyn, waa run weeyaan. Tan kaleeto waxa weeye insha Allah haddee dee wax kale dhihi mayo, laakiin kulle Jaamacadda Bariga Africa iyo yani sponsorka qolada bixisa Shaafici labadu ku mahadsan yihiin fursadda inay hergasho insha Allah. Tan kaleeto waxa weeyaan servicekan hadda meesha laga hayo, yani cusbitaalka waxaan rajeynaynaa insha Allah, cusbitaal baa laga hadlay, waa cusbitaal oo servicekii cusbitaalka shaqadiisa baa la qabanaya, waa sax. Plus waxa weeyaan ardayda baa ka faa'iidaysan oo teaching hospital inuu noqdo baan rajeynaya, xagga jaamacad sare ha noqdo ama xaggan Manhal xaggan ha noqdo mise Faadimo ha noqdo, labada in ardayda ay ka faa'iidaysto baan rajeynaya insha Allah, oo ardada qaybi fursad u helaan in qaybahaas kala duwan ay ka faa'iidaystaan. Akhiiran waxaan leeyahay shaqada la qabanayaa waxa weeyaan inay noqoto saddex shay baan ka sugaynaa insha Allah. Awal waxaan ka sugaynaa shaqada serviceka waa service high quality inuu noqdo intii loo baahanya suuragal quality in la ilaaliyo oo yani shaqada la qabanayo waxay dadku ku qancin karaan inay noqoto insha Allah.
Yani waxa weeyaan waa acceptability laga fikiro meeshaas wax meesha ku jira weeyaan. Tan kaleeto waxa weeyaan shaqadu inay noqoto shaqo joogta oo aan marna maalina dhakhtarka aanu joogin, maalina aanu maqnayn. Shaqada istimraariga ah waxa weeyaan sustainable-ka waxay keenaysaa shaqo dadku ay kusoo talagalaan. Haddii laakiin qofku meeshii hadhow bukaankii uu yimaado, dhakhtarkii maanta waa maqan yahay, waa culays kaleeto. Marka arrintaas aad han isaga ilaaliyo. Inta badan waxaa ku badan dhakhaatiirta waxyaala ku badan wey. Akhiiran waxaan leeyahay ha la ilaaliyo waaqaca maanta Soomaaliya ka jira iyadoo la eegayo, waaqaca Puntland iyadoo la eegayo. Jeebka qofka ha la fiiriyo, bukaanka jeebkiisa ha la fiiriyo, ha lagu xisaabto. Waxa macquula ha laga qaado, yaa waxba looga tegin. Laakiin haddana qofka waa in jeebkiisa markasta la fiiriyo oo costi markasta loo fiiriyo. Saasaan leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah cusbitaalkaas inuu yani Doctor Muxudiin iyo ragga inta badan hadda wajiyadooda inta badan waan garanaya, dhaqdhaqaaqooda, dadnimadooda inta badan waan garanaya. Waxaan garbo fiican inay haystaan baan rajeynaya insha Allah. Team active, proactive, innovator inay meeshaas ka muuqdaan baan rajeynaya insha Allah. Waxaana qaban kara, waxa ka maqana dareemi karaya, waxa kusoo kordhinayaan ka fikira insha Allah. Marka anigoo khayran duuduubkaasaan idin leeyahay, waxaan ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka hosbitaalka iyo dhakhaatiirta xafladda fadhida iyo Shaafici Pharmaceutical Company. Salaan kadib, runtii waa arrin fiican in collaboration saas loo sameeyo. Waxaana u fahmay anu xafladdu inay tahayba serviceka hosbitaalku uu hayo iyo wuxuu soo kordhiyo oo soo bandhigo, iyo in lala wadaago xogtaas dhakhaatiirta kale ee magaalada jooga, ama hosbitaal ha joogeen ama xarumo kale ha joogeen. Arrintaas kule waa arrin aada u muhiima. Anigu oo u dhowba oo aada u dhow joogaa ma ogeyn serviceka qaarkood oo lagu soo kordhiyey. Taasna waxay muujinaysaa, sida Doctor Muxiidiin hadaa sheegay, gapka dhakhaatiirtu inuu ninba meel isaga xirmay ay aadina ku badatay. Marka bal in la isu dhaqdhaqaaqo ama xogta la wada wadaago waa muhiim. Waxaan hadda aada u ognahay bukaanada inta halkaan ka tagaan Xamar iyo meelo kale taga waxay u aadaan waxyaala halkaan aada loo wax badan lagaga qaban karo. Waana dhibaatooyinka innagan haysto oo aynu xogtii ama wacyigelintiiba aada u hooseysa. Waxyaalaha kaloo aada la isu weydiiyey waxaa ka mid ah magaaladan intaasoo dhakhaatiir joogaan, waxaan malaynayaa inay yar tahay referral systemku dhakhaatiirtu xataa isticmaalaan. Marka taasi waxay keenaysaa bukaankii isagoo servicekii uu heli karo oo gurigiisa uu ku heli karo inuu iska baylaho oo hadba maalinba meel ku dhaco, oo hadhowdii waxa weeye markuu Etoobiya tago diclofenac acetate lasoo siiyo oo xanuunbaabiyaha la isaga soo xaabiyo, kadibna iska ronaado. Marka xoogaa waxaa moodaa dhakhaatiirtu inay arrintaas ay hosbitaalku hadda inoo muujiyeen oo ah in collaboration la sameeyo, inay runtii kor u qaadno oo aynu isku xirnaano oo bukaan kasta laga warhayo. Hosbitaalladaas capacityga noocaas lehna runtii ma shaqayn karayaan haddii aysan helin dee bukaanadii ay serviceka u qaban lahayn. Bukaanaduna waxay ay hosbitaallada kaga qaybgelayaan ama ay ku tegayaan serviceka wey. Marka xog la-aantaas meesha ka jirta oo baahsan in bal meesha laga saaro. Ururka dhakhaatiirta kole maamulkiisii madaxda weynoo joogtaa roolkooda inay iyaguna muujiyaan, arrintaasna la soo celceliyo oo ay sunno inoo noqoto si la isaga warqabo. Aad baana uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad maamulka hosbitaalka iyo sida ay quruxda badan ay hawshaa inoogu soo bandhigeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan iska soo gabagabeynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana Doctor Jaamac oo ka socda isbitaalka Kaafi.
Marka koowaad waxaan mahad celinaynaa Ilaahay isku inoo suurtageliyay inaan kulanno. Marka labaadna waxaan mahad ballaaran celinayaa isbitaalka jaamiciga ee Manhal iyo shirkadda Shaafici oo iyaduna inoo suurtagelisay kulanka. Hadalka waxaa lagu soo koob xoogaa waa xilli duhura. Manhal anagu xiriir fiican baan leenahay wada shaqeyn, waana ogaadinayaa dhiiranaanta ay sameeyeen iyo adeegyada ay ku soo kordhiyeen. Ka Kaaf Hospital ahaan, Awalba wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysay, haddana waxaanu ballan qaadanaa insha Allah in aanu xoojinayno, inaan iskaashano oo aanu referralka iyo wax walba isku samayno. Intaa kadib, shirkadda Shaafici waa shirkadda isbitaalkaygana garab taagneed, magaaladana ama magaaladana ku qoray oo iskuulkii wax walba ku bartay. Marka magaca Shaafici meel badan buu iga yaalla oo ilaa yaraanteedii shirkadaas dawada inooga shaqeynaysay bay ahayd. Allaha barakeeya insha Allah, iyagana waa soo dhaweynayna. Intaa kadib, waxaan rabaa bal inaan xagga doorka loola wareego, inkastoo jeclaa in Doctor Abshir iyo Cabdiqani raggii igu horreeyay ay hawsha aada uga hadlaan. Waxaan marka hore aan hadda ku shaqeynaya anugu gudoomiye ku-xigeenka BMA, guddoomiyihiina waa u tegey isagoo weliba xil wareejinsan. Ku qabsata bay igu noqotay marka inaan ka shaqeeyo. Waxaan soo maray Gaalkacyo oo aan muddo kala soo fadhiyay arrimaha BMA daraadiis. Si wacan baa u shaqeynaya reer Gaalkacyo, xafiiskooda si wacan buu u shaqeynaya, isku xidhnaantooda si wacan buu u shaqeynaya. Waxaan xasuustaa 2017-kii anoo Gaalkacyo ka shaqeeyay, meesha kale ee BMA ka jirta inay ahayd soonkan iyo magaalada Boosaaso. Maantana waa meesha ugu liidatay. Eedaas marka cid kaa u qaadanaysa ma jirto. Dhakhaatiirta ugu waaweyneed baa inoo jooga. Waxaa inoo Doctor Axmed Cali, waxaa jooga Doctor Xay, waxaa jooga Doctor Abshir, Doctor Maxamed. Ragga ugu waaweynaayo odayaasha inoo ahaayo inoogu aqoon badnaana maanta way inoo fadhiyaan oo waa nasiib kale weyn. Dhalinyartii dhakhaatiirta juniorskeena waa fadhiyaan. Marka waxaan rabaa in maanta aynu isku dhiirigelino soonkeenna maxaa damiyey, siyaasa u hagaajin karnaa. Waa qodob.